Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan rabaa inaan kula wadaago xog ku saabsan halkii ay ku dambeeyeen diyaaradihii duqeymaha ahaa oo ay lahayd dowladda Soomaaliya oo magaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaashaandhigga lagu soo iibiyey oo Muqdisho yaalla iyagoo caafimaad qaba oo shaqayn kara, laakiin ishaysi iyo duruufo jira awgeed ayay u xayiran yihiin. Wasaaraddii gaashaandhigga ee soo iibsatayna waa laga wareejiyey. Waxaan kula wadaagayaa xog dhammaystiran oo arrintaasi ku saabsan iyo sidoo kale dhibaatooyin kale oo xoog leh oo militariga Soomaaliyeed ay wajahayaan, taasoo sabab u noqotay khasaaraha ciidanka soo gaaray iyo guuldarrooyinka kale iyo sida xalka loogu heli karo arrintaas. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir, muuqaalkana sii shargaray, aragtidaada ka dhiibo sidee arrintan loo xallin karaa, maxaana la gudboon madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha militariga Soomaaliya. Sidaad ogtihiin, dhowaan dowladda Soomaaliya waxay soo iibsatay laba diyaaradood oo casri ah oo dalka Turkiga laga keenay oo lacag ay dowladda Soomaaliya leedahay lagu soo iibiyo kuna deeqday dowladda waddanka Qatar. Diyaaradahaas oo lagu magacaabo Akinji waa nooc casri ah oo dagaal, laakiin waxaan xog ku helnay diyaaradahaas oo markii hore loo keenay inay ka qayb qaataan howlgallada dagaalka ah ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab inay howlgal ku yihiin magaalada Muqdisho iyagoo caafimaad qaba, wax cillado aysan haysanin, dhibaatooyin hortaagan aysan jirin. Waxaan ogaanay laba sabab oo keentay diyaaradahaas iyo kuwii kale ee duqeymahaba in la waayo. Arrinta koowaad ama labada qodob waxay hoos imaanayaan khilaaf iyo ishaysi weli ka dhex taagan wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo wasiirka xilka laga qaaday Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac uu kala dhexeeyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Saameyntiisa ayaana weli wasaaradda gaashaandhigga ka jirta, maadaama uu yahay shakhsi aad ugu dhow dowladda Turkiga, malafka Turkigana oo isaga weli gacanta ku hayo. Xogta aan helnay waxay tilmaamaysaa diyaaradahaas oo magaca wasaaradda gaashaandhigga iyo xoogga dalka Soomaaliyeed lagu soo iibiyey ku diiwaan gashan dalka yaalla marka ugu horeyso inaysan maamulin military oo la hoosgeeyey hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, iyadoo wasiirkii gaashaandhigga xilka laga qaadayna arrintaas uu ka shaqeeyey sabab la xiriirta inuu diidanaa in wasaaradda gaashaandhigga ay maamusho, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna uu helo, dagaalkaasina looga qayb qaato, maadaama ay ishayaan wasiirka iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa. Hay'adda nabad sugidda ayaa maamusha. Laakiin markii la raadiyo oo la baadi goobo, waxay militarigu ay ku cabanayaan garaan saraakiisha ugu sarreysa inay jiraan hagardaamooyin siyaasadeed oo markii hore looga leexiyey militariga, hay'addaasna loo hoosgeeyey oo uu ka dambeeyo wasiirkii hore ee gaashaandhigga oo malafka Turkiga weli isaga gacanta ku hayo. Waxaa loogu cudur daartaa inay roobab jiraan, in cirka daruuro qariyeen, inay diyaaraduhu shaqayn karin, in amar loo baahan yahay. Silsilad dheer ayay noqotay iyadoo xaalado emergency ah ama degdega lagu jiro in la helo diyaaradihii, meel kale ayaa laga maamulaa, duruufo badan ayaana lagu geedaamay. Waana mid ka mid ah sababihii keenay in duqeymihii diyaaradaha in muddo ahba aan la arkin, iyadoo diyaarada ee dowladda Soomaaliyeed ay leedahay oo gantaaladii ku rakaban yihiin oo howlgeli kara oo beeloodadii yaalaan ama beeloodadii wadi lahaa ay joogaan aysan shaqaynin. Waa un warkiioo kooban, siyaasado isdiidan iyo sidoo kale wasiirkii gaashaandhiggii oo hore Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo weli saameyn ku leh gaashaandhiggii oo malafkii Turkiga hayo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dhegta oo wax ku maqla noqday, isagii oo la dagaalsan taliyaha militariga horena ay isku dagaalsanaayeen ayaa arrintaasi ka socolaada. Arrinta labaad oo dhibaatada ah ee taagan waxa weeye, Odowaa waxa uu waayey mid ka mid a raggii ugu kalsoonida badnaa oo ay isku tababar ahaayeen, isku kuliyad ahaayeen, saaxiibo ahaayeen. Qof ka mid a dadkii ugu kalsoonida badnaa ee howlgallada qaybta ka ahaa ayaa intii uu ku maqnaa Aadan Yabaal xilkii laga qaaday. Waxaana arrintaasi ka shaqeeyey wasiirkii hore ee gaashaandhigga, nin kale oo in adeerkiis ah ayaana loo dhiibay. Ninka xilka laga qaaday waxaa lagu magacaabaa Cali Aadan. Waxa uu ahaa hoggaanka howlgallada ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxay isku kuliyad ahaayeen taliyo Odowaa. Wuxuu tababaro kusoo qaatay meelo kala duwan oo xataa Talyaaniga ay ka mid tahay. Wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaadkii howlgalka xooggiisa gacanta ku hayay howlgelinta, taliyihiina ay ugu kalsoonida badnaa, isku qanacsanaayeen, wada shaqeynna ka dhexaysay, xataa isku qabiilaysan ahayn, laakiin ay ahaayeen rag isku kuliyada, dagaalka ay ka go'an tahay, isku dhaga nugul, militariga Soomaaliyana howlo badan oo ka mid ah ay iska kaashadeen. Waxaa lagu bedelay nin kale oo ay qaraabo yihiin wasiir madaxa nafran ama wasiirkii hore ee xilka laga qaaday, laakiin hadda wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda loo wareejiyey. Inay qaraabo yihiin oo isaga geystay ayaa meeshii la geeyey. Ayadiina taasi waxay keentay in weli Jenaraal Odowaa xoog badan wasaaradda gaashaandhigga gudaheedii ay iska soo horjeedaan oo dhex joogo oo ishayaan. Waa go'aano uu wasiirku bixiyey.
Isagoo aan wasaaraddii hadda weli wasiirka ahayn, taliyihii oo xooggana uusan ogeyn inay weli shaqaynayaan, iyo madaxweynihii oo aan weli u madax banaynin taliyaha militariga Soomaaliya howlgallada iyo dagaalka iyo hogaaminta ciidamada. Sababta uusan ugu madax bannayn waxa weeye maadaama howlgallada Soomaaliya ee dagaalada waxa gacanta ku haya ama taageerada ugu badan laga sugayo oo Turkiga yahay, malafkii Turkigana oo gacanta ku haya madaxana furan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay noqotay qofka ugu dhow ee wax u sheega, ee wax ka maqlo, Turkida kala hadlo, ee xiriiriya wasiirkii hore gaashaandhigga oo hadda ah wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa weli halkaasi ku xoogan, saameyn ku leh ciidamadii iyo howlgalladiina. Waxaa lagu eedeynaya inuu caqabad ku yahay iyo dhabar jibin xoog leh oo ku hayo, iyadoo intaasoo duruufaha oo dhanna loo maraayo khilaafka isaga iyo Odowaa ka dhexeeyo. Ujeeddaduna ay tahay in howlgalka lagu soo fashilmo, taliyaha militariga la eedeeyo, xilka laga qaado, nin aan mas'uuliyaddii gudan karin noqdo. Isagiina wuxuu ku dhibaataysan yahay in uusan ilaa hadda go'aan qaadanin oo uusan meel la soo istaagin in loo madax banneeyo howlgallada iyo guud ahaan militariga Soomaaliyeed, uusan madaxweynuhu kala hadlin. Ma naqaan sababta, laakiin dadka qaar waxay sheegayaan Odowaa inuusan ahayn nin cadkiisa goosan kara, laakiin uu yahay nin dagaal oo qori qaata oo furinta taga oo aan isla weynin oo ciidamada ku dhex jira oo hogaamin dagaal ku wanaagsan, laakiin hoggaanka kale oo maamulka oo xoogaa ku jilcan yaha lagu eedeeyaa. Waxaa kaloo Odowaa lagu eedeeyaa inuusan madaxweynaha inta u tago sida ay wax yihiin uusan kala hadli karin. Iyadana waa dhibaatooyin kale ee ninkaas haysta sidaan wax ku helna. Laakiin si guudba isjiijiitankaas iyo loolankaas waxay sabab u noqotay dhimashada dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed, waxay sabab u noqotay deegaano badan in laga baxo, waxay sabab u noqotay dalkii inuu galo xaalad amni oo crisis ah oo qalqal ah, waxay sabab u noqotay adduunyadii inay isweydiinayaan Soomaaliya mustaqbalkeeda muxuu ku dambeynaya. Waxaa kaloo intaas haddii ay taagan tahay madaxweynuhu oo isagana haleeli la'ya inuu isweydiiyo maxaa dhibaataa u jira, maxay tahay Odowaa inuu xaq u leeyahay inuu maamulo, wasiirka gaashaandhigga oo ah wasiirkii hore ee gaashaandhiggana muxuu xaq u leeyahay, wasiirka cusub ee hadda jooga ee gaashaandhigga Soomaaliya Mudane Jibriilna muxuu xaq u leeyahay, madaxweynihii isagana inuu gartii kala gooyo, wixii ishaysi ah ama uu xalliyo ama uu shuruuc u kala maamulo, isagiina waa haleeli la'ya. Maalina Odowaa la hadlaa, maalina wasiirka cusub ee gaashaandhigga, maalina wasiirkii saaxiibkiis ahaa oo malafyo badan u hayo dalka Turkiga ah, Turkidiina janalka ay soo maraan uu ninkan yahay ugu kalsoonida badaya. Caqabadahaas waxay sabab u noqotay guuldarrooyinkii ciidanka, waxay sabab u noqotay Shabaab inay ku dhiiradaan inay beeba ayagoo wata, beebayaal ayagoo wata xarumihii ciidamada galaan oo aan xabadda karin, ayagoo wata baabuur dhashiika ku xiran yahay inay xarumihii ciidamada weeraraan, ayagoo wata cabdibiliyaal, ayagoo wata gaadiid kale oo dagaal ciidamada ku raraayaan inay dagaaladii Shabaab ay soo qaadayaan. Marka dhibaatooyinkaasaa jiro ciidamadii Soomaaliyeed ay wajahayaan, gaar ahaan xoogga dalka Soomaaliyeed. Warkan xasaasiyad badan oo dhali doonaa, laakiin waa xaqiiqada gaashaandhigga Soomaaliya ka jirto. Inta xoogaal ku ah howlaha ciidamaduna way ogyihiin. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Aragtidaada qaybta hoose faallada noo reeb, sidee arrinta xal loogu heli karaa? Maxay tahay inuu Odowaa sameeyo? Wasiirka gaadiidka dekedaha oo Turkida ku xiran maxay tahay isaga inuu sameeyo? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed maxaa la gudboon? Qaybta hoose ee faallada aragtida noogu reeb, muuqaalkana sii shargarey. Haddii aad nagu cusub tahay nagu soo bir, waxaan ku haynaa sheekooyin kale oo arrimaha Soomaaliya quseeyo.